Dad idinku aad tidhaahdeen berri baa la dilayaa, anna Ilaahay baan sugayaa baan ku yidhi. Ilaahay baa markii horena i siiyey, iminkana Ilaahay baa iskale. Ya haddii hooyo la dilana, waxaan idhi kuwaa la dilayna kama wanaagsan. Oohin baa ila itaal noqotay, itaal kale waan waaye hooyo, qareen kale waan waaye, qareenkayga oohin buu noqday. San halkaa uga dhex yooya, jaarkan oo dhan way iga yaabeen. Habeen iyo maalin waan oohin ba hooyo wax ii tari. Aad baan u faraxsanaanayaa hooyo, murugtan iyo ooyintan badan iyo baroortan badan baan hooyo iga ba'aysa hooyo. Aniguna hooyo ma seexda habeenkii, san habeen iyo maalin hooyo. Labadaas sano inankaa sanadka iyo barhka inankaasi xidhan, kaasina dhintay. Waxaan ku idhi wallaahi bilaahi watallaahi ma seexdo, cunto ma cuno, aqalka ma galo, ma fadhiisto. Sida salaadoo kale wata halkaa sijaayada halkaa aan ku tukado, malaga waagu igu berya, gobolka igu dhacaa hooyo. Cabdiraxmaan Cidro weliba ha layga gaadhsiiya arrinkayga, inankaygaan idada u ahay, een ilmaadeerka nahay, een abtiga inankaa yar u ah, magan buu kuu yahay baan leeyahay, magan buu kuu yahay, magantana waraabuhuba hooyo ma cuno.
Ka codsanaya ayaanu idina tolna ma haysto, idina ma haysto. Waxaan joogaa imika 35 sannadood, meelna ma dhaqaaqin, Hargeysan baan joogaa. Tolkayguna waa Isaaq, tolkayguna waa Isaaq. Maanta iyo berrina anu calanka tawxiid kale baan hoos ku dhimanayaa.
Bal ka waran haddii qof aad jeceshahay, inankaaga amaba sidoo kale inantaadaba, la soo taago maxkamad, islamarkaana dil lagu xukumo, weliba taasi ay kugu dheer tahay duruufo nololeed oo kugu gadaaman iyo weliba xaalad ammaan? Sheekadan ama warbixintan waxaanu ka diyaarin doonaa hooyo Aamina Rabaax oo kal hore ama Ramadaantii horeba aanu ka diyaarinay warbixintan la mid ah oo ay kaga warramaysay waxyaabaha kala duwan ee ku gadaaman nolosheeda iyo dhibaatooyinka soo wajahay. Muddo sannada ayay ka dhex ilmeynaysaa gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa hooyo Aamina Ibraahim Rabaax, taasi oo wiilkeeda lagu xukumay dil. Hooyadan oo aan ku booqday hooyga ka degantahay magaalada Hargeysa waxay iga warrantay in wiilkeeda la dilayo, islamarkaana la go'aamiyey in 1da bishan la dili doono haddiiba ay bixin weydo lacagta magta laga doonayo, taasi oo ay ku qiyaastay lacag dhan $30,000. Balse wiilkeeda oo ka soo jeeda dalka Etoobiya iyo reerkoodaba ma awoodaan in ay bixiyaan lacagta magta ee laga doonayo.
99-ka magacaygan Ilaahay baan igu wada salaamaya hooyo. Waa nabad weeyaan horto, waa iska dee wax Ilaahay qadaray weeyaan, qadar Ilaahay baa socda hooyo. Nin walba wixii Ilaahay u qadarayba hooyo hor yaala. Waxaan ku yidhi hooyo, inankaa yar maxakabadda sanadkaaba maxkamad baan ku jirno, maxkamadda saa u daba wareegaynaa. Bilaa hooyo maxay ku xukumeen? Bilaa markhaatina way ku xukumeen. Inamaduna way badnaayeen, 18 ina waxay ahaayeen, sagaal inamood bay ahaayeen, isagunba hooyo lagala baxay, sideedii kale oo dhanna waa la fasaxay. Haddii la fasaxay hooyo, wax maxaan idhahdaa markhaatiyo inankaa yar markhaatiga anaa arkaya markuu ku dhufan yidhina ma jiro. Bilaa markhaati bay maxkamadiina hooyo ay ku xukuntay, dee dil toogasha ay ku xukuntay. Ha ku xukuntee, waxaan ku yidhi hooyo, wax alliya wax qareenahoo dee anaan tolahoo annaga inankaa yar qareenkiisa oo noo dhaqdhaqaaqa hooyo ma hayno. Tollo hooyo uma hayo, cidna uma hayo. Iminkana wayba soo gaabiyeenoo waxay yidhaahdeen bisha 30-keeda, bishan 30-keeda haddii Alla idhaahdo ayaa maxkamadda la geenaya, waa la dhaafinaya, wixii ka dambeeya waa la dilaya. Markaa hooyo, haddii aad hooyo dadka muslimka waxaan ka codsanayaa oo keliya hooyo, hadday hooyo agoodi karaan in hooyo magtaa layga bixiyo, magtooyo in layga bixiyo maan hooyo aan iniga sugaya hooyo. Ilaahay idinkana ha inii dhiibo, muslimkana Allah inii soo hooyo inii soo diro. Anu hooyo waxaan ahay dhibaataysan oo dee dhib badan ay haysato, oon hantideedii ku jirno, hantideedii ka bayna baxday, alaabteydii sida u dhanayd, gurigeedii sida u dhanayd, shay kamaan qaadan, waan ka anba baxay. Intaa hooyo waan wareeganaya, waan baqanaya, waa lagu dili baan isleeyahay, ama calooda oofee kugu hadha lagaa dili baan isleeyahay. Inankii markan hooyo weydiiyana wuxuu leeyahay hooyo anaaba lay dilaya, waxaan anu aan dilay ma jiro, waa la igu masabida, waxaan waa la isaaray buu leeyahay. Wuxuu qiraala anu ka yar afkiisa kama hayo. Hase noqotee haddii la dilay iyo haddii la daayaba, anu maanta awoodna uma hayo, itaal uma hayo, oo halkaasaban hooye ka joogaa. Yaa dadku garab bay haystaan, odayaal bay leeyihin, cid bay leeyihin, oday u hadla, oday aaqilo u hadlana ma hayo. Cid ahaan u hayaa inankaa yar ma jirto. Haddii caawa la diliyo, haddii berri la dilo, cidna uma hayo hooyo. Yaa hooyadaasaan ahay kowdhe. Dadka markaa muslimka waxaan ka codsanaya, waan ka codsanayaa Cabdiraxmaan Cidro weliba ha layga gaadhsiiya arrinkayga, inankaygaan idada u ahay, een ilmaadeerka nahay, een abtiga inankaa yar u ah, magan buu kuu yahay baan leeyahay, magan buu kuu yahay. Magantana waraabuhuba hooyo ma cuno. Yaa maganta hooyo waraabuhuba ma cuno. Qareen kalena hooyo uma hayo, ehel kalena uma hayo. Aabihii wuu waalan yahay, waa kaa gurigaasuu dhex fadhiya, wuu dhex jiifa, wuusaa iskugu meeraysanaya. Waxaan ku yidhi hooyo, aanu cid alliya cidaan inankaa yar u hayaa ma jirto hooyo. Waxaan iniga codsanayaa, dadka muslimka aan ka codsanayaa in hooyo intaa yar layga bixiyo. Wax kale hooyo ma rabee, inankaa yar hooyo haddaad ka badbaadin karasaan tiirka hooyo, inaad iiga badbaadisaan baan doonayaa hooyo. Safaaradda Itoobiyada nagu tidhi haddii aad idinku wax keentaan annagaa reerkii la hadlaynaa, idinku reer idinku halkaa wax keena nagu yidhaahdeen. Annagu reerku waxbaan deynaynaa namay odhan, laakiin safaaraddii baa tidhi maxaan idhahdaa inanka yar waa Etoobiyaan, inanka yar waa Etoobiyaan oo qareen halkan uma joogaan, Tolla ma laha, abtiyaashii u dhaqdhaqaaqayaana ma jiro. Marka waxay yidhaahdeen annagaa maxaan dhahdaad wax keensataan oo magtiisa aad keentaan, annagaa reerkay nagala hadlayna iyo hooya nagu yidhaahdeen. Laakiin annagu waxbana ma hayno, waxaan hooya hayaana ma jirto. Berigii intii aad kun iyo waxay ahayd 700 soo may hayn iyo 30,000, intii hooye waan hayaa sidii waxba hooye kamaan cunin, meel baan dhigay, waan hayaa hooye intiina. Bal Ilaahay inuu wax ku soo biiriyo ad inankaa yar wax kaga furfurto iyaan u xajinayo hooye. Intiina waxba hooye maan bixin, waxba hooye 1000 shilin oo u dambaysay kamaan saarin, wallaahi wabilaahi watallaahi. Kowdhi bal waxaan is idhi haddii inankaaga Ilaahay wax ugu soo kordhiyo, waxuun had ugu kordhisood kaga bixisid. Saadkii aad ii furtee 10-ka ah kiina waan hayaa, sidii un baan u hayaa hooye, waxbana igumay soo biirmin. Maalintaad hooye adoo iga tegtay dabeed waxba laguma soo darin. Intii aad si aad ogeydna waan hayaa hooyo, intii xoolihiina hooyo waan hayaa.
Lacagta hooyo ama magta imika laydinka doonaya?
30,000 hooyo, 30,000. Waxay 50 bay yidhaahdeen, 50 baa la yidhi markii hore. 50 baa markii hore hooye la yidhi, laakiin wayna laga daayay, 20 bay naga daayeen oo 30 keena baa nalagu yidhi. Maxaa ka waxa nagu tidhi, maxaa naaday safaaraddan baa tidhi keena idinku halkaasu lacagta, idinku lacaguma niga rabnaa baa nalagu yidhi. Lacagtiina hooye waan tahli weyne 8 bilood sana, 8 bilood man hooye jagadii iyo waraaqyadeedii meel kula wareegaya. Qof hooye la aaminayo, qof wax haysta hooye la aaminaa, qof aan waxba haysanaya aaminaya. Waa la i aamini waaye, wax i amaahiyo xitaa waan waaye, wax 10,000 kun hooye i amaahiyo meel geed dheer iyo geed gaabanba waan koray oo waan waaye.
Badan dadkeenu ama dadka Soomaalida ay way soo ururiyaan reeraha.
Ha, tolkaa laga soo ururiyaa sooma, tolkaasi ma jiro hooyo. Hooyo, waxa sababay 38 sano, 48 sano iyo hooyo iyo in yar 48 sano iyo hooyo dalkan joogay odaygani. Odaygani dadkiisii oo dhanna maxaan idhahdaa, dadkii wax dhintay iyo wax kala lumay bay noqdeen. Wadankii markuu ku noqday laba jeer saddex goor tiro ahaan wuu tegey, qareen wax qareenaba wuu kasoo waayay. Dadkii wax dhintay iyo wax kala tegey bay noqdeen. Guryaha Etoobiyadana sharci waxay leeyihiin, qofku hadduu sanadba ka maqnaado sharciga Itoobiyada u yaala guryaha inay dowladdu la wareegto. Guryahoogina hooyo dowladda kala wareegtay. Wixii ay halkii kaga yimid dumar bay ahaynoo gabadh keliya isaga ay walaala yihiin iyo hooyo soo helay. Gabadhiina maxaan idhahdaa waa qof weyn oo asaasuqda dee isaga ka weyn bay noqotayoo waxa iyadu sii dhashayna waa dareere iska wada galeen. Inan inuu abti u yahay oo keliyu meeshii ugu tegay. Guryihii iyo hantidiina markaa dowladdaa la wareegtay, annaguna waxba ma hayna buu ku yidhi. Saasuu hooyo labadii jeer buu uga soo noqday weliya bilaa qareen ma laha.
Wiilkeer waxa weeye?
Waa Wallo hooye, waa ree Wallo wey. Ha yaa hooye, Itoobiyuu ka soo jeeda. Ha, waa ree Wallo weeyaan ka yaray, Itoobiyuu ka soo jeedaa, weliba Itoobiyada sare weeyaan, Wallada sare weeyaan ee muslimiinta kuwa sare weeyaan.
Waayo hooyo, imika haddii dadku ay si weyn ku caawiyaan, dareenkaagu suu isu bedeli?
Alla hooye, waa aad baan inigu faraxsanaanaya. Haddii inanka wax kalaba maaha, haddii inankaasun laga sii daayo hooye, inankaasun magtaasun reerka ayaa annaga nala heshiisiiyo ee hooye reerkaa waxooga la siiyo, aad baan hooye iniigu faraxsanaanaya. Abaalkaana waad igu leediin hooye, iniguma celin karayo. Jasa Allah khayr, booska weyn baan hooye iniigu baryaa. Anu waxba inii celi maayo, booska weyn ba Ilaahay. Waxaan kuri dareen badan baan dareemayaa, farxad badan baan dareemayaa, aad baan u faraxsanaanaya hooyo. Murugtan iyo ooyintan badan iyo baroortan badan baan hooye iga ba'aysa hooyo. Aniguna hooyo ma seexda habeenkiisan, habeen iyo maalin hooyo. Labadaas sano inankaas sanadka iyo barhka inankaasi xidhan kaasina dhintay, waxaan ku idhi wallaahi bilaahi watallaahi ma seexdo, cunto ma cuno, aqalka ma galo, ma fadhiisto. Sida salaadoo kale wata halkaa sijaayada halkaa aan ku tukado malaga waagu igu beree gobolka igu dhacaa hooyo. Anigiiba isku dhex yaacay. Haa, dhiikar baan leeyahay, waan isku dhex yaacay hooyo. Si baan yar noqday hooyo, waan yar maskaxdii baa si noqotay.
Ugu dambeyn hooyo, bal fariinta u diraysa bulshada ku daawanaysa.
Bulshadoo dhan waxaan u dirayaa, dadka muslimiinta oo dhan waxaan u dirayaa, muslim oo dhan horta mucjisadooda aniga ii keentay Ilaah u keenin baan leeyahay. Horta dadka muslimiinta oo dhan waan uga ducaynayaa, intii ay dhibaatadaasi ku dhacdayna Allaha ka furdaamiyaan leeyahay. Yaa inta sidaydaasoo kale u naxsanna Ilaah naxdinta ha ka kor qaado, oo kurbada iyo naxdinta iyo dhibaatada haysata Allaha ka kor qaado. In dambe wax muslin oo ashahatana Ilaahay uma keenayo. Ilaahay baan uga ducaynaya, waan u ducaynayaa duco badan. Kabacdi hooye waxaan u dirayaa dadka bulshada, waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay wixii muslina oo ashahaataba Ilaahay dhibaatada iniima keene, hooyay soo caawiya, iga bixiyo intaa yar. Intaasaan leeyahay hooyo, saasaan leeyahay. Dadka waan u ducaynayaa hooyo, dadka waan u ducaynaya, muslimiinta waan usoo ducaynayaa. Waxa ashahaata Ilaahay uma keena, dhibaatada aniga igu dhacday Ilaahay hooyo u keeni maayo. Saasaan aad baan hooyo, habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexdo hooyo. Bisha imika way nala ballameen, way nala soo hadleen, ma garanaysaa? Bisha 30-keeda inankii yaraa la keenayaa baa la yidhi, dabeedna waa la dilayaa. May fahantay? Iminka afartaa cishay nagu yidhahdeen waa la dilayaa, maanaan seexan. Odaygii wuu waashay, anigii waan wareernay, carruurtii dab uma shidna, biyo ma shuban, waxban samayna, waanu kareedan. Haddii lacagtaa lasoo diro waxba lama dilo, haddii lacagtaa la waayo haa waa la dilayaa hooyo, waa la dilayaa. Haddii lacagta aad hore u keeni weydaan, safaaradda aad keeni weydaan, waa la dilayaaba hooyo nala leeyahay. Kowdhe dee hooyo waxaan ku bixinana ma hayno.
Wax allihi waxaan sameeyana hooyo ma garanayo. Oohin baa ila itaal noqotay, itaal kale waan waayey hooyo, qareen kale waan waayey, qareenkayga oohin buu noqday. San halkaa uga dhex yooya, jaarkan oo dhan way iga yaabeen. Habeen iyo maalin waan oohin. Oohin ba hooyo wax ii tari yaa hooyo, oohin wax ii tari mayse. Ilaahay hooyo hayni asturay hooyo. Bisha 10-keeda, bishan iminka 1-deeda, ma garanaysaa, yaa la bixinaya xag loo in Mandheero la geynayo iyo in meel la geynayo. Horta jeelka waa laga saarayaa bay nagu yidhaahdeen, waana la dilayaa buu igu yidhi ninkii aan ila soo hadlay. Dabadeedna waxaan ku yidhi hooyo, tii Ilaahay baa ii maqan, saasaan ku yidhi hooyo, tii Allah anuu waxba ma garanay, maxakabadii Ilaahay, tii bini'aadanka way dhammaatee, tii Ilaahay baan hooyo sugayaa baan ku yidhi. Anugu dad idinku aad tidhaahdeen berri baa la dilayaa, anna Ilaahay baan sugayaa baan ku yidhi. Ilaahay baa markii horena i siiyey, iminkana Ilaahay baa iskale. Yaa haddii hooyo la dilana waxaan idhi kuwaa la dilayna kama wanaagsana, waayo hooyo waliba waa taa ooyeysa Hargeysa, soo maad fahmin? Marka kuwaas man hooyo la mid ahay baan ku idhi. Haddii Ilaahay wax ii dhiibana waan ka furfurin baan ku idhi. Intaas baan ku idhi ninkii, jawaabtan baan u celiyey hooyo. Dabadeedna moobilkii wuu igu damiyey. Yaa saasuu hooyo moobilkii igu damiyey. Markaa hooyo dadka waxaan ka codsanaya, kadis bay hooyo igaga dhigeen, iminka way igu soo dedejiyeen, waxay yidhaahdeen waa la dilayaa, muddo dhow baa la dilayaa. Marka hooyo dadka muslimka waxaan ka codsanayaa iga soo gaadho baan leeyahay, safaaradda wax yaroon igu geeyo ii keenoon baan leeyahay, wax kale meliya. Haddaad wax igu dhaantaan ee Ilaahay wax inii dhiibay ee idinka jebadiina wax inii dhiibay, waxaan hooyo safaaradda ula hortago ood idinkuna weliba i raacdaan yaan hooyo doonayaa. Intaa yar baan hooyo inaga rabaa. Yaa hooyo, haddii Ilaahay inii dhiibo, yaa waxuuna adiguna hooyo waxbaa iga yaraysan hooyo, ewalba waad i caawisay, ewalba hooyo waad ii socsocotay, iminkana hooyo sidaad inankaygii baa tahay hooyo, iminkana garabkaa igaga bixin hooye, waxuuna igu dhaqaaq hooyo, sidaad hooyo inankaa yar igu soo furfuri lahayd hooyo, filowgeedan hooyo kaa rabaa. Adigana Allaha ku raajiya cimrigaaga, khayrkana Allaha ku siiyo, Allaha kaa farxiyo sidaad iiga farxiso hooyo.
Ilaahay halkaana gaarsiiyey oo dhibta noo keenay baa mahad iska leh. Kolkaa dhibta way dhacdaa, meel kasta way ka dhacdaa. Amoo dee maanta annaga dhibtan haysata waa dhib kala gaara oo ummadda Nebi Maxamed ku gaadhin. Kolkaa ilmaha yar ee dee waxba galabsanin intay dibjiriinta u yeedheen baa ilmo yar waxba galabsanin gurigiisa iska fadhiya intay u yeedheen ba iyagoo kooxaha ah isku dileen. Kolkaa dhibtaa isagoo ku jira wax kastaba dhaceen baa la yidhi, Abshirow, adigaa dilay ilmaha yar, ha mindidaa aduu tuurtay baa ku dhacday. Hadda iyaguna kuwii isaga gacan siiyey oo mindi siiyey iyo wax kastaba siiyeyna CID du way sii daysay, CID du way sii daysay. Dee nin miskiina waxba haysanina ilmihiisi waa la haystaa, kuwii lacagta haystana lacag bay ka qaadeen, intii kale way sii daayeen. Imikan anu dowladda cusubna waxaan ka codsanaynaa inaa ilmaha yar iyo kuwii lasii daeyena dowladda la xisaabtamto oo ilmaha yarna Ilaahay darteed ii furdaamiyaan oo jeelka iga sii daayaan baan dowladda iyo dowladda Hargeysa ka codsanaya. Ayaanu idina tolna ma haysto, idina ma haysto. Waxaan joogaa iminka 35 sannadood, meelna ma dhaqaaqin, Hargeysa baan joogaa. Tolkayguna waa Isaaq, tolkayguna waa Isaaq. Maanta iyo berrina anu calanka tawxiid kale baan hoos ku dhimanayaa. Hay caawiyaan baan leeyahay Ilaahay darteed. Waa bir Ramadaane u dambeysay, Ilaahay darteed ilmaha ii fardaamiyan baan leeyahay. Jira kaygii yaraa shisheeyahaan baa loo xidhay mooyiine, shisheeyahaan baa loo xidhay. Maanta haddaan anu qabiil leeyahay idina iga taaban mayso. Imikana Ilaahay ka sow dowladdan baan imika waxaan ka codsanayaa Ilaahay darteed inaad ii fardaamisaan, iyo shacabka reer Hargeysa iyo dowladdan cusub baan Ilaahay ka baryayaa inay ii fardaamiso.